Shaadiya iyo Nayruus ayaan midkood soo carbaabin inay ka dhexayso wax xurguf ah ama aysan ku soo bandhigin aaladaha social mediyaha sida. Magaca saaxiib marka la soo gaabiyo waa saddex xaraf, balse wato macno aad u weyn. Dunida qaar waxa ay ku tilmaamaan wax aan la heli karin saaxiibka wanaagsan. Annaga ahaan waxaan magaca saaxiib ku fasirnaa mar inuu yahay adiga sadka oo uu kula jiro, marna waxaan ku fasirnaa inuu yahay adiga sababta uu kuu geysan karo dhaawac ama xitaa uu ku dhaafsin karo nafsadaada. Wax badan ka ogow martideena maanta. Haddii ay tahay markii kuurta channelka aad soo booqato, please subscribe inoo saar, like inoo taabo, asxaabtaada la wadaag si aan u helno saaxiib wanaagsan sida adigoo kale. Sannado ka hor waxaa saaxadda fanka Soomaaliyeed mar qura wada luxay jiil dahabi ahaa ay ugu horreeyeen Shaadiyo Sharaf iyo Nadiira Nayruus. Dadka qaar ayaa ugu magac daray mataanayaashii qarniga, halka dadka qaar aan aqoonta u lahayn eeba u haysteen sida inay yihiin mataano ka soo wada baxay hal calool ah. Nayruus iyo Sharaf ayaa dhammaan wada luxay gejiga Soomaaliyeed, ayagoona suujo kusoo wada qabtay dhammaan qaar ka mid ah gobollada Soomaaliyeed, ayagoo kadib u gudbay in xitaa ay ku soo qabteen showgii waalida ahaa ay ku soo bandhigeen gudaha dalkan Kenya, caasimadiisa Nairobi. Showgaas kadib ayaa la isku waayey mataanayaashii qarniga ee Nayruus iyo Shaadiya, halka Nayruus ay u hayaantay magaalada Hargeysa, halka Shaadiyo ay ku sugneed caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Imaashihii Nayruus ee Muqdisho waxaa la isku waayey saaxiibtinimadii ama mataanayaashii qarniga oo mar qura ka soo wada muuqdo saaxadaha meediyaha, hadduu ahaan lahaa show iyo hadday ahaan lahayd bandhigyo kale. Dadka qaar ayaa bilaabay ka hadalka Shaadiyo iyo Nayruus, halka dadka qaar ay ku hadaaqeen inay xurguftooda bilaabatay ka hor inta Nayruus aysan aadin magaalada Hargeysa. Shaadiya iyo Nayruus ayaan midkood soo carbaabin inay ka dhexayso wax xurguf ah ama aysan ku soo bandhigin aaladaha social mediyaha sida Instagram, Facebook iyo YouTube in ay ka dhexayso wax colaad ah, midkood midka kaleba ma uusan soo bandhigin. Shaadiya oo mar la weydiiyey hadday jirto colaad ama xurguf ama wax ka dhexeeyo ayada iyo Nayruus ayaa waxa ay ku jawaabtay: wax xumaan ah nagama dhexayso, balse waa sax inaanan suki arkin waayadan. Taasi micnaheedu ma ahan inuu naga dhexeeyo dagaal ama xurguf ama colaad. Nayruus ayaa markeeda la weydiiyey hadday jirto wax tabasho ama xumaan ama dhib ay ka tabanayso Shaadiya, waxa aynu ku jawaabtay: xaqiiqdii xumaan iyo dagaal midnaba nagama dhexeeyo aniga iyo Shaadiyo. Dadka ayagoo saaxiib ah ayay mararka qaar isku waayaan waqti ay ku wada kulmaan ama ay wada qaataan. Magacaygu waa Yuusuf Cali Xasan iyo Cali.